Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way bilaabatay, way bilaamatay. Intaan horta arrinka aan doonayo inaan ina iftiimiyo aan ka hadal, waxaan doonaya horta inaan xasuusiyo dhegaystayaashayda. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo mar dhexdeeya oon codna ku idhi shaashadda amba telefishinka Nabadid TV-na aan ku sheegay. Inta daawatay uu Ilaahay nasiib u siiyey amba dhegaysatay way xasuusanayaan. Waxaan iniga odhan jiray, ma u fiirsatay waktigii weliba kambaynka amba ololaha Ismaaciil Cumar Geelle, ololihiisii madaxtinimo uu isku caleema saaraya amba isku boqorayay? Waktigaa waxaan iniga idhahayd, walaalayaal, maad u fiirsateen aaway shakhsiyaadkii Facebooka ka buuxi jiree macaarid sheegan jiray reer Jabuutiya ee odhan jiray warkan baa soo biiray, warkan baan haynaa, sida bay dowladdu samaynaysaa, hebel baa waxaan samaynaya, hebel baa waxaan samaynaya? Muddo gaadhaysa 3 ilaa 4 bilood gaadhaysa aamusnaayeen. Weliba intii uu socday ololahaasi ma xasuusateen? Haddaba iminka sheekadii baa dib u soo noqotay. Shaksiyaad waxaa jira iminka inaan saaxiibka Yurubta iga soo diray cajalad, wiilkii Gadabuursiye Cabdilaahi Cabdi codadka ka duubi jiray, alaabtii buu soo celiyey. Waa codad uu hayay intaa oo dhan uu yaryaraynayaa. Muxuuse u joojiye u soo saari waayey markii ay intii uu jiray maaragtay ay ololuhu? Waa la waayahayd, uu dhuuntay. Xitaa qaar baaba iga lahaa, waan fashilanay buu yidhi, macaarid haddaan nahay waa inaan haddeed isaga baxnaa, waa inaan faraha. Muxuu markaa isaga u soo noqday iminka? Waa dhaba habaabin, walaalayaal, polémique abuura. Ninkani Cabdilaahi Cabdi uu mar walba uu codadka uu ka sii duubay, waa hore uu ka duubay, nii yaryaraynayo, uu inaga tucsanayaa. Muxuu Cabdilaahi Cabdi uga duubay? Cabdilaahi Cabdi kolkii horeba ninkani basaas buu ahaa, isagaaba u shaqaynayo, Adisaaba xitaa la geeyey. Dhanna wuxuu uga shaqaynayey sirdoonka booliiska, dhanna Xasan Madoob uga shaqaynayay. Adisaaba xitaa la geeyay waagaa uu dadka reer Jabuuti soo basaasayay. Faruu ka hayaa Cabdilaahi Cabdi, arrin buu ka hayaa. Ilan telefoon ba kama qabteen. Waa kaaye Maxamed Jaamaca telefoona kaa qabto, nacnacdaa kuula yimaado. Cabdilaahi Cabdi xitaa waa kaaye telefoon u garaaco, sidaa ula hadal. Dee faruu ka hayaa. Rag baa doonaya Cabdilaahi Cabdi inay dilaan, raggiibaa hawshaa galle, waa shaquu ku jiraa ninkani. Waxaa kaloo soo noqda haddana nin kaloo cisho dhaweytay Fuaad Yuusuf doonaya inaad maaragtay lagu horkacsado oo waktiga lagaga dila dadka. 5 sanoo kalaa la rabaa, walaalayaal, intuu Aala Buuro meeshaa fadhiyo ay xaaskiisa maaragtay Khadar Abeesi iyo intay wadatana xoolaha ku dhacaan. Waa in iniganina mashquuliya. Dhalinyarta reer Jabuutaan uu sheegaya, waxaan idin odhani kaasi waan daba joognaa, mar walba waan aragnaa, sidaa buu sameeyaa, tan kale uu sameeyaa, waxan buu qabtaa, dadkan buu laayaa, hablaha yar buu ka soo ridaa maaragtay markay calool qaadaan, maxay kaluu sameeya, docteerkan baa sidaa sameeya, kani waxaan oo dhan sirdoonka usoo dhiibaya. Maxayse uga aamusaan aqalka madaxtooyada waxa ka dhaca? May ka soo warramaan aqalka madaxtooyada waxa ka dhaca? Dee looma soo dhiibayo. Labay dadkani wararka soo tabiya ay u qaybtamaan: kuwa cadhaysan, waxbay laga qarin maayo, kuwa cadhaysan oo sida waxaanay u socdaan waxna ka qaban karila, oo dadkan annagu ka mid nahay iyo wararka usoo dirayna war dadka ogeysiiya, annagu ma hadli karno, iyo kuwo sirdoonku usoo diraan si shacabka loo maaweeliyo. Marka walaalayaal, codkan maanta waa soo gaabinaya because wax lagu daala maaha. Laakiin dhalinyarta ani waxaa igu kalifoon iminka uga hadlayo oo marna uga hadlaa, dhalinyarta reer Jabuuti baan diidanahay in la dhabahabaabiyo, In seerka lagu hayo polemic to polemic, polemiga polemic amba controversial to controversial. Waxa ininaga dhigayaa, bal eeg waxa lagu soo celinaya. Markaasay labalaba isku eryada laga odhanayaa, hebel baan u jawaabayaa. Dadkan waa dad wada shaqeynaya, meel qura u wada shaqeeyaan, lacag bay waxaan ku qaataan. Cabdillaahi Cabdi wuxuu noqday the weakest link la yidhaha. Cabdillaahi Cabdi waa lagaga takhalusi doonaa. Marka waa inaad fahantiin, qofka la doon in lagaga takhaluso dadka la nacsiiyaa, miisooyaa loo diraa uu dad dhibaateeyo, sidii maaragtay jaamacateeloy oo kale. Markuu laciif noqdo waa si ay dadba ugu kicin beritoole. Ninkani wuxuu ka hayaa, faruu ka hayaa Cabdillaahi Cabdi, waxay tahayba Ilaah baa garanaya. Laakiin ku bahdil balele ka duuba meesha soo dhig, inigina uu ini yaryaraynayaa. Maxay kuwa usoo diraya marka uga jeedaan isaga? Amba sirdoon ka ahaadaan, amba kuwa madaxtooyda ahaadaan, amba dowladda maaragtay Khadra Abeeso ahaato, waxay uga dan leeyihiin iyagu in shacabka gudaha jooga iyo dibadda weli khaasaan dhalinyarta in la maaweeliyo oo dadka lagu mashquuliyo si looga hadal wixii xaqiiqda ee xaqdarrada iyo waddanka boobkan iyo dalkii lagala wareegay, aalaboore lagala wareegayba dalka, iyo xitaa xaqdarradan iminka taagan xitaa oon inii soo duubi doono aan maaragtay aan sugayo. Odaygii Allah u naxariistee, odaygii yaraa Ciise Belbele lagu dilay oo raggii la hayo la diidan yahay, weliba raggii in la xidho, la xukumo, maxkamad la geeyo, Cafartii dishay. Inigan ini maaweelina iska ilaaliya. Waxaad weydiisin xaggeed ku maqnayd markii kambaynka, ololihii kambaynka waktigii xaggeed joogteen? Maxaad la aamusnaydeen? Maxaad imika usoo baxaysiin? Su-aashaa weydiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.